Waa kuma madaxa sirdoonka dalka Turkiga ee booqday Soomaaliya? Sebtembar 15-keedii 1971-dii ayuu ku dhashay Istanbul. Waa aabba haysta laba carruur ah iyo hal xaas. Ibraahim Kalin oo ah madaxa sirdoonka Turkiga ayaa booqasho ku tegay Soomaaliya. Wuxuu xarunta madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan sidoo kale waxaa goobjoog ka ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamed Cali. Haddaba waa kuma ninkan? Waxaa loo arkay inuu horumar la taaban karo uu booskan uu yahay Kalin oo meeqaabka safiirnimo leh, soona noqday afhayeenka Erdogan iyo sidoo kale muddo sannad ahaana madaxa la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxbarashadiisa Maleesiya ilaa Turkiga. Kalin oo madaxtooyada ka howlgelayay muddo sannada, xogtiisa waxbarasho kuma jirto meel rasmiya. Noloshiisa gaarka, khibraddiisa waxbarasho iyo tan xirfadeed ayaa laga heli karaa meelaha qaar. Ibraahim Kalin ayaa sidoo kale waraysi uu sanadkii 2021 siiyey warbaahinta Turkiga ku sheegay warbixin buuxdo ku saabsan waxbarashadiisa, siduu ku galay siyaasadda iyo noloshiisa gaarka. Kadib markuu ka qalin jabiyey jaamacadda Istanbul qaybta taariikhda, wuxuuna maadada falsafadda ka dhigi jiray jaamacadda Maleesiya, halkaas uu sidoo kalena ka shaqayn jiray. Wuxuu shahaadada ugu sarreysa ka diyaariyey maadada falsafadda uu ka dhigtay jaamacadda George Washington University ee dalka Maraykanka oo uu aaday sanadkii 1996-kii. Kadib Ibraahim wuxuu noqday barasaro oo dhigi jiray maadada falsafadda. Ibraahim Kalin oo aan jeclayn in magaca barofesor loo adeegsado ayaa sheegay inuu jecel yahay inuu ka hadlo arrimaha isagoo aan magacaasi lagu yeedhin. Halkii xirfaddiisu ka bilaamatay? Waraysi uu siiyey warbaahinta, Ibraahim Kalin wuxuu sheegay in hanaanka uu ku soo galay siyaasadda uu bilowday sanadkii 2004-tii, markii Erdogan oo xilligaasi ra'iisul wasaare ahaa uu ka codsaday inuu hay'ad afkaarta la isku dhaafsado ka hirgeliyo Turkiga, wuxuuna markaasi Turkiga u yimi fasax waxbarasho. Intaa kadib sanadkii 2005-tii ayuu aas-aasay hay'adda siyaasadda dhaqaalaha iyo baadhitaanka bulshada. Intaa kadib la taliyo sare ayuu u noqday ra'iisul wasaarihii xilligaasi, ahna hadda madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Wixii intaa ka dambeeyey xilal kala duwan ayuu dowladda ka qabtay madaxtooyada ilaa afhayeenka madaxweynaha. Ku biristiisii kooxda Erdogan markii uu soo noqday madaxa hay'addii intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2009-kii, Ibraahim Kalin waxaa loo magacaabay madaxa la taliyaha sare ee siyaasadda dibadda Erdogan. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu ka mid ahaa saaxiibada dhow ee Rajab Tayyip Erdogan. Muddadaasi Ibraahim Kalin wuxuu noqday xidhiidhiyaha ugu horreeya ee ra'iisul wasaaraha ee arrimaha diblomaasiyadda. La taliyihii iyo afhayeenkii Erdogan. Markii Erdogan madaxweyne loo doortay Agosto 10-keedii 2014-kii, Ibraahim Kalin ayaa ka shaqo bilaabay madaxtooyada Turkiga. Afhayeenka madaxweynaha ayaa loo magacaabay Diseembar 1-deedii 2014-kii. Ibraahim Kalin ayaa xilka hayay ilaa loo magacaabay madaxa MIT. Kadib aftidii la qaaday 2017-kii, Ibraahim Kalin wuxuu sidoo kale ahaa afhayeenka dowladda. Maadaama hanaanka cusub ee dowladda Turkiga ay wasaaradda arrimaha dibadda hoos imanaysay madaxtooyada, wuxuu Ibraahim Kalin si weyn ugu lug yeeshay arrimaha caalamka. Wuxuu sannadihii dambe wakiil u ahaa Turkiga isagoo la xaajoonaya Maraykanka. Wuxuu sidoo kale door weyn ka ciyaaray hanaanka Sweden iyo Finland ay ugu biirayaan ururka gaashaanbuurta NATO.